Soo imika unada Nasri ka daatay horta. Nasri aga Nasri, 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 Nasri doon anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doon in wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri, Nasri.
Sheekeeyo aad baan u damqadaa, moogta xanuun badan baa iga soo maray.
Historygiisa, taarikh nololeedkiisa idiin sheego, waxa weeyaan waa ilmo yaroo baari ah, waa ilmo yaroo Ilaaha Raxmaani qadarka ku keenay aaminay. Marka odhaahihiisa waxaa ka mid ah: mar haddii aan luga beelay, mar haddii aan indhabeelay, wax adduunkana bes maba adduun ma doonaye, arrimuu Ilaahay igu keenay anigoo aamiin loo ka qaabilaya masaajidkan ku xaroonayaa, buu yidhi.
Waa qof indhala, waa lixaad. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii usoo garab istaaga oo wuxuu ku taageeri kara kusoo taageera, waxaan oga baryaynaa janno firdowsa iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa u barakeeyo. Runtii qof meel wax lagu bixiyo meesha ugu wanaagsanayd wey, waayo dee qof noocaasa markuu qofku wax ku bixiyo wuxuu rajaystaaba waa janno. Waxaan u ducaynaynaa qof kastoo muslima oo dibadda jooga ama gudaha jooga oo soo taageera. Haddaad shilin ku bixiso qof noocaasoo kale oo cibaadadiisaa leh oo la hubo oo anagu xaqiijinayno in aad ajir weyn la kulmi doonto ayaan Ilaahay subxana watacala kaaga baryaynaa. 100%na waa saas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Oday xanuun baa indhaha iyo lugaha maruu soo laabay. Intii ka dambaysana masaajidku baa kusoo hoyday. Wuxuu yidhi: anigu haddii aan sidaa noqday masaajidkaan ku hoyanayaa, masaajidkaas maan isaga dhimanayaa, wax kale oo macnaha dawooyin kalena ma rabo. Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay wuxuu ii gartay baan raalli baan ka ahay, saasaan anigu ku ogahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba dunida daafidaad ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa la joogaa Khadar Yare. Haddaan yani wax yar noloshiisa aan idinka taabto, waxa weeyaan waa qof mu'min ah, waa qof yani Alla ka cabsi badan. Khadar waxa aad saad hadda aad wada arkaysaanba, waa Khadar waa qof yani lugaha naafa ka ah. Sidoo kale Khadar waa qof yani indhihiisi maanta aanan haysan. Iyadoo haddana ay saas tahay ay haddana u dheer tahay Alla ka cabsi. Oo Khadar hadda waxa uu degan yahay masaajidka ayuu degan yahay. Jingadan yar ee naga dambeysay waa jingad looga dhex dhisay masaajidka. Khadarow, sidee baad ugu soo dhiiratay adoo qof lixaad la oo haddana indhala inaad haddana masaajidkii aad hoy ka dhigato? Sidee baad ugu soo dhiiratay?
Wallahi horta wax badan baan kusoo dhex jiray, laakiinse hadda Ilaahun baa isoo badbaadiyey oo salaada xaafadaan ku tukan jiray markii hore. Kadibna Ilaahay wuxuu isiiyey hadiyin kale oo masaajidkii baan imaado oo inta salaadiiba xaafadda ku tukan waayo. Waa tidii hooyo hore kuga sheegtay. Wallahi tooshkiintan afka ka soo qaadata markaysid yaan ku iman jiray subax uu wadaadka iminka idinla socday, Sheekh Nuur Soo Garmayst, ay odhan jiray: "Waan haddaad xarkiin maxaad ku falaysaa tooshka?" Markaasaan ku odhi: wixii Ilaahay garaadsiiya inuu igaga leexdaan u baahnay, waayo xayawaanka baa Ilaahay kugu talagelintay iftiinkuu kaaga leexan moogtay madowgeys hadda wax kastaa kugu dhici kara aan ugu soo qaadan jiray.
Mucjisooyinka ugu sii waaweyn ee Khadar aan kala kulmay ayaa waxay tahay In ay Khadar lambar walba oon u yeedhiyo inuu qori karayo. Waxaan ku yeedhinayaa lambarka hooyada ayaan ku yeedhinaya. Hooyada ma wici karaysaana?
Adooyada?
Haa, okay, ma ku yeedhiyaana?
Yeedhi, haa.
Okay, 09.
09. Markaa soo fiir xataa inaan raaciya mood.
Haa. Waan arkaa. 13.
13.
81.
18.
81, 81.
Ha qaldamin, waa sirtan dadka ku siray, ha qaldamin.
Yaa.
Waa sirtan dadka ku siray.
Oo lambarka ugu dambeysa markaad.
Sababtan.
Okay.
Markaad horta wuu geriraya marka la qabto. Wuu dhacayaa weli.
Wuu dhacayaa. Dalac codka.
Dhib male, wuu geriraya baan kuleeyahay haddii qabato.
Codka dalac.
Waan maqli dee, dhib male, horta la qabto kadi.
Halo hooyo.
Waa Nasri dhada.
Waa Nasradiiney, see tahay? Aa, lambarkaagaan soo eegin inuu dhacaye.
Saan ku dhex baa ka yeedi.
Waxaan ku yidhi wiil yar oo hadda aan la joogo oon barnaamij aan ka gudbinayo ayaa hadda uu indhalaayahay, uuna lagu laayahay.
Kama naxsin uno. Waa caadi.
Kadib waxaan ku yidhi bal lambar ii wac baan ku yidhi. Markaa imika barnaamijkaasi toos ugu jiraa, bal lambarka hooyada aan ku yidhinaya wac baan ku yidhi. Isagoo indhalaabu lambarkaaga qoray uuna kusoo wacay. Ka waran? Yaa.
Haa, ku dhaq.
Haa.
Quraan buu dhigtaa.
Qur-aanka si fiican buu bartay, waana qof lixaadla dhanka lugaha iyo dhanka indhahaba. Haddana lambarkaagii buu soo wacay markaan u yeedhiyey isagoo indhala.
Qofna ma qorayo ku dhow sheego caadi.
Lambarka umaan u yeedhiyey, ka waran?
Qofna ma qorayo ku dhow.
Lambarkiisu, lambarkaaga umaan u yeedhiyey. May dadka unay ku wada arkaan, dhib male. May haddaan barnaamij, haddaan hooyo barnaamijkiisa ku jira, insha Allah ayaan kusoo wacaya markaa.
Haddii arki karaysa imkadaan ku celin karaa maxaa bela.
Ayo.
Iyada imka karaysa. Qof kameradaana
Saa hadda wada arkayseen, hooyadii lambarkii ayaan u yeedhiyey. Hooyo ayaan si toos ula hadalnay.
Ciyaal baa baaskiilka igu kaakaxayn jiray. Ciyaalka markaana baraanta saan ii tutushi jiray. Saan kan waa kan taan saan. Markii saan ii taataabsinayaan, dee bilaadanka waa iska garanoo in badan haddaad ku wareeriso. Marun badaa naga takoodhan soo ma. Ilaa waxaan ku odhanay Ilaahun baa jiro, markaad usoo noqotaba ku cafinaye. Maalin un bay noqotay inay i diidaan oo isku kay qaaliyeeyaan. Waan xanaaqoonoo saan maan soo jeestay. Maalinaana baryaa maan isugu horna haban iska eegtabe. Hay, intan uun haddayba tahay waan eeganu baan idhi. Saan umadan waa tirsaday eber salaan xidigtii wixii oo dhanba saan maa iskugu soo xojisay sidan bes. Wallaahi baan kulahay maalinkaas uu kaa dambaysay. Quraan Waxaa igu jira, ma garanaysaa, 16 sheekh maxaadarooyinka.
xasuustaa.
Intaasoo sheekh baa igu jira iyaga laftarkoogu. Qof ii geemali gacanteedaasan ku geysan.
Geystaa.
Haa.
Okay.
Waa kan imika, waan ku tusi karaaba.
Hadda noo gehay.
Waan ku tusi karaaba. Waa kan, eeg, markaasoo markaysid eeg, waxaa ugu soo koreeyay waa Ibraahim Alakhdar.
Haye, sugaan eeg. Haa, Ibraahim Akhdar weeyaan.
Ibraahim Alakhdar.
Sug, waxaa ku xiga, haye.
Nin horta kaadi in waan kusoo noqday, kor baan soo noqday, yani Akhdar buu ku taagan yahay, soo markaysid. Xafsan Caasim baa ku xiga, waa Cabdirashiid Calsuufi, Cabdirashiid Calsuufi.
Xafsan Caasim. Haye.
Waxaa kusii xiga Sheekh Cabdiduud, sheekh la yidhahdo.
Haye.
Sheekh Cabdiduud soo garanaysid?
Haa.
Wakaas waa imankaas.
Sheekh Ayman baa, maasha Allah.
Soo markaysid, waa kan waan ku wada eegday, eeg mushaawi, soo markaysid.
Waan arkaa.
Kada kada kada, oohinta walaalo, kada oohinta, oohinta kada, oohinta kada, Ilaahay waa soo doonaya le, oohinta kada. Mushaawi, soo markaysid imika unada Nasri kada horta, Nasri aga, Nasri, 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 Nasri doon anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doon inay wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri, Nasri.
Walaal.
Waayo wal hore qofka markuu ii yimaado waan la hadli jiray dee.
Haye.
Laakiin markuu garsadoon kaa aamusay.
Haye.
Waxaan uga aamusayna dee codkaaga iguma cusbayn.
Haye.
Mar horaan sababtoo ah idaacadda kaa dhegeystay.
Idaacadada aniga hore aad iga dhegeystay.
Haa, markaasaan uga fikrayay bay ahayd waxaa ugu horreysan kaaga aamusayba.
Kolley indhiina ayaa macallin idin wada. Wallahi anu muuqaalka ma sii wadi karayo. Wada wadaagtaan Khadar waa yani waa qof lixaadkiisa la haddana muumina. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbuu baaqaygu gaarayo. Waxaan walaal idinka codsanayaa inaad maanta aad soo garab qabataan wiilkan walaalkaya. Siday hooya noo sheegtay hore wax waa loogu waayey. Haddii yani ay noqoto dalkan gudihiisa iyo dal dibadiisaba hadday noqoto, waad qiyaasi karaysaan haddii ay mar ay dhakhtar noqoto inta lacagta ku bixi karaysaa. Runaantii waa lacag aad u badan weeyaan. Haddana waxaan awoodnaa ama waxaan rajo ka qabaa hal qof oo ka mid ah idinka idin ka mid ah dadka imika daawanaya muuqaalkan, hadduu hal qof oo alla ka cabsi, si alla ka cabsi la isku soo xilqaamo, in maanta Khadar yacni daawadiisoo dhan inuu qabi karayo ayaan aaminsanayay. Walaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba, wiilka muxsinka ah ee laxaadkiisa la ee haddana masaajidkii dhex taagan, haddana maanta annagan hor idin hortaaganba, yani haddii dhanka cibaado noqoto nagaga cibaado fiican, wallahi run baa la isku sheegaaye, ayaan u baahnaa inaanu caawino. Khadarow, ummadda Soomaaliyeed walaal maxaad ka codsanaysaa?
Hadda waxaan ka codsanaya wixii ay awoodaan dhan bay qaban karaan inay qabtaan adigu.
Hadalka ku badan maayo kolley. Waxaan se ka codsanaya waxay awoodaan oo dhan ba inay qabtaan. Iyagana waxaan rajaynaya Ilahi inuu dembi dhaafo, maalinka qiyaama Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Aad iyo aad. Marka Khadar
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Khadar waa qof iska afgaaban. Khadar maanta waxaasaan u baahanahay de idinmaba dhigi karaya, waayo ilaa ani ilaa shalay ilaa maanta ayuu igu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay Alla Ilaahay ka sokow, waxaan aaminsanahay yacni qof bini aadan inaan baahidaada un waxba kaaga qaban karin. Haddana anaa ku qalqaaliyey oo ku yiri, walaal Khadar, waxaa maanta dhacday inuu Ilaahayba dawaada xaggan uu soo geliyey ee barnaamijkan gudbino. Qof maanta Khadar dee yacni anugu maanta Khadarna igamun codsanan u yimaadee, maanta Khadarna anaa lugahayga ugu yimid, aad baana ugu faraxsanay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan walaal si niyad uga codsanayaa Khadar inay ducadana soo raaciyaan, wixii awoodoodaana ay usoo daraan, insha Allah biidni Illahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khadar hooyadii baanahay. Sababta uu masaajidka ku yimiday, markuu xanuunsaday ay dhibaatadani ku timiday ayuu gurigii ku qanci waayey. Wuxuu yidhi, mar haddii aan dee sida noqday waa inaan beydka Ilaahay ku hoydaa. Masaajidkuu yimiday, habeenkii taashka ayuu soo guuri jiray. Sababta aqalkan loogu dhisay halkan ayuu xaafadda kasoo guuri jiray. Masaajidka xoogay baan u jirnaa, in adu xoogay aan u jirnaa. Wuu soo guuri jiray saqa dhexe, toosh buu madaxa kusoo xidhan jiray. Waxaa lagu yidhi, culimmadii baa ku tidhi, maxaa tooshka madaxa ugu soo xidhatay? Wuxuu yidhi, maadaama dhulka socdo oon fadhiyo, ayuu haygaga baydho, dadku haygaga baydhaan, anaan waxba arkaynin. Habeen habeenka qaarkood anoo soo daalayaan soo kaxayn jiray, masaajidkaan keeni jiray, waan ka noqon jiray. Sidii baa culummadu tidhi, maadaama ilmahan dar Ilaahay wuu go-ay, waa inaa masaajidka aan siinaa meel uu aqal loogu dhiso. Sidii baan aqalkii intii lanala qabanqaabiyey ee dadnala gargaareen baa sidii ugu dhisnay. Markaan u dhisnay dabadeed masaajidkuu kusoo hoyday, masaajidkaasuu dhex galaa. Sidiibuu masaajidkaa ugu soo hoyday. Uu yidhi, mar haddaan laxaad beelay anigoo masaajidka gala oo beydka Ilaahay kusoo hoyda oo maxay ahayday dee toobada Ilahay iskaga go-ay dhaantay, Ilahayna waan ku qanacsanay siduu iigu keenay, wuxuu iigu keenay Alla waan ku qanacsanahay. Dabadeed xanuunkiisuna saasuu ku yimiday. Xanuunkiisa haddaan ka sheekay siduu ku yimiday, isagoo dooxa tegay ayuu dooxa ku kufay. Dabadeed habeenkii markuu soo hoyday wuu matagay, wuu seexday. Aroortii isagoo indhalaa buu soo toosay. Xaalkiisu halkaasuu maraya. Annaguna de waxaan dhakhtar ku geynay, waxaan meel ku geyna maanaanu haynin. Ciyaal agoonaan haystaa, awood aan meel ku geeya ma hayo. Dee marka waxaan leenahay dadku hana caawiya. Haddii uu dhakhtar u baahdo, hadday dibad tahay, hadday dalka tahayba, haa waan ka qabnaa rajo. Haddii layrku naga tago, wuxuuna layrkii baa naga tegay. Har hadduu galo, wuxuuna har baan soo galay. Cadceedu hadday fad gasho, wuxuuna cadceeddii fad bay gashay, cadceed ma fad bay gashay. Hadduu layrku noo soo dhaco, wuxuuna asoo layrka idiin soo dhacay, iftiin baa imanka idiin shidmay. Toosh haddii loo qabto, wuxuuna tooshku ishuu damqaya iga weeciye. Intaaba wuu leeyahay. Rajo waan ka qabnaa, macalugiisa rajo waan ka qabnaa, macalugiisa rajaan ka qabnaa. Hadalkiisa ay damqa moogtay markaan ka sheekay hadalkiisa. Markaa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inayna gargaarto, ide wax nagu soo gargaartaan ka rabna.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan insha Allahu tacaala waxaan ka tilmaami doonaa Khadar Cabdi Xasan, wiilka maaragtay curyaanka ah, lixaadka indhahana maaragtay wax ka noqday, inaan wax yaroo aan ka ogahay taariikhdiisa iyo cibaadadiisa iyo inaan ka waramo. Awalan, marka hore walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo nicmeeyey nimcooyin fara badan, islaamnimada, iimaanka, caafimaadka. Waxa ugu weyne qof muslima la siiyo waa diinta Islaamka oo ku hanuuno. Caafimaadka ayaa isaguna ka mida waxyaalaha muhiimadda ahee qofka islaamkii uu cibaadadiisa iyo ku gudan karo. Sida rasuulkeena caleyh isalaatu wasalaam, laba nimco dadka badankoodu way ka moog yihiin. Rasulka alay salatu wasalaam uu yihi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Dad fara badan nicmooyinka ma oga. Asixatu walfaraaq weye labada nicmo, waa sixada caafimaadka iyo faraaqada. Saa darteed waxaad ogaanaysaa nicmadaas weyn in Dad badani ay si kale u adeegsadeen oo iyagoo caafimaad qaba ayna salaadii tukanaynin, cibaadadii ayna ku fiicnayn. Laakiin waxyaalaha cajaa'ibta ah aan ka arkay anigu wiilkaas Khadar Cabdi Xasan, haddaan ahay imaamka masaajidka Muscab bin Cumayr oo xaafadda 18aad, qabaleega 18aad, waxyaalaha cajaa'ibta aan ka arkay waxaa ka mid ah inuu yahay qof lixaad lah oo haddana waxa weye dadaalkiisu xagga cibaadada in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta uu kaga fiican yahay, xataa aan dhihi karo anigaygan inuu igaga fiican yahay. Waayo waxaad arkaysaa salaadii subax xilliyada qaarkood masaajidka oo aan la soo gelin inuu isagii uu fadhiyo safka hore oo uu dadaalayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa isagoo weysadii salaadii oon gaadhin u kacaya, weysaysanaya. Meesha dad fara badani salaadda marka la galoo kale ay yimaadaan ama ay weysada bilaabaan, laakiin isagu qaabka cibaadadiisa u gudanayo qaab cajaa'ib ah wey. Runtii Ilahina ha ka ajirsiiyo. Waxyaalaha kalen ka arkay waxaa ka mid ah Qur'aanka siduu ugu dadaalayo. Jusas badan buu xifdiyey, ilaa 20 jus meelahaas. Qur-aanka suu akhriyayo dadka xaafadda oo dhan baa jecel, caruurtaa jecel, kusoo ururta. Aniga imaam ahaan waan ogahay arrintaas. Marka arrintaasoo kale waxa weye dadka muslimiintu inay arkaan oo ay bal wax ku qaataan, waayo dee dad maaragtay lixaadkoodii uu dhamaystiran yahay oo haddana waxa weeye cibaadadii gaabiyey markaad aragto, haddanaad aragto dhankan kale qof yani lixaadla oo aan socon karayn, indha lahayn, oo sidaa cibaadadii ugu dadaalayo oo safkii ugu horeynaya dadkii, oo xataa safkii samaystay meel uu fadhiisto oo lagu yaqaano oon laga fadhiisanin. Masaajidka qol baan uga ogolaanay uu galo oo masaajidka si dhib yar uga yimaado. Markii hore ilaa masaafo dheer buu uga imanaya masaajidka isagoo saas oo indhala ayuu haddana soo socon jiray oo wadooyin soo mari jiray. Lakin hadda alxamdulillah masaajidka looga dhex sameeyey, halkaasuu ku cibaadaystaa, qur-aan ku akhristaa, kadibna masaajidka ayuu galaa. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka muslimka inuu wax ku qaato tahay. Ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay wiilkaas Khadar Cabdi Xasan in bal la eego oo dadka muslimiinta fiiriyaan. Waxyaalaha kale aan ka aragnay waxaa ka mid ah in dadka uu maaragtay uu si wanaagsan ula dhaqmo oo uu salaamo dadka waaweyn, ay maaragtay xidhiidh leeyihiin, isbartaan, qofka uunan ka xishoonin, uu salaamo, garto codkiisa, uu la hadlo oo akhlaaq wanaagsan tuso. Koley qofku waa bini aadan, gaabis wuu yeelan karaa, laakiin intaan ka aragnay marka insha Allah inahaasaan kusoo koobi lahaa. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Salaad dhaaftay ayna jirin oo magaranaysaa qur-aankan halkaa uun ku bartay, fadhigaa uun ku bartay oo meel kale uga baxay aunan jirin. Anu haddaan ahay Sheekh Nuur Muuse Abiib oo guddiga magaala, guddiga masaajidka iyo duqeyda masaajidka aan ahay, ninkaa dhibaatadiisa intaan kala socdaayey waa waxa weeyaan sidaas, intaasaan kala socdaa. Laakiin waxaan ogahay kolkii hore inuu fayoobaa oo uu ahaa nin iska caafimaad qaba, oo kolkii dambe uu lagu soo booday xanuun baa indhaha iyo lugaha maruu soo laabay. Intii ka dambaysana masaajidku baa kusoo hoyday. Wuxuu yidhi, anigu haddii aan sidaa noqday masaajidkaan ku hoyanayaa, masaajidkaas maan isaga dhimanayaa, wax kale oo macnaha dawooyin kalena ma rabo. Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay wuxuu ii gartay baan raalli baan ka ahay. Saasaan anigu ku ogahay haddaan guddigii xaafadda masaajidka aan ahay, guddigii masaajidka haddaan ahay, intaasaan wax ku ogahay. Waxaan dadka ka codsanayaa in magaranaysa nin walba wixii Ilaahay uu u dhiibay uu kusoo xasuusto oo lasoo caawiyo, kaan waxba haynina inuu duco kusoo caawiyo oo Ilaahay bari kusoo caawiyo ayaan Ilaahay iyo dadweynaha dadka muslimka ah ayaan ku codsanayaa. Wabilaahi towfiiq.